Macalinka xulka qaranka Talyaaniga ee Gennaro Gattuso ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay in Talyaanigu ay imika la ciyaaraan Israel oo uu ku eedeeyey inay carruur iyo dad rayid ah ku xasuuqayaan marinka Gaza. Macalinka ayaa hadlayay kadib kulankii ay habeen hore 5-0 uga badiyeen Estonia oo ay kula ciyaareen magaalada Bergamo ee gobolka Lombardia ee waqooyiga Talyaaniga. Waxaan uu ahaa kulankii ugu horreeyey ee uu safto tan iyo markii lagu bedelay Luciano Spalletti, isagoona dabaqay shaxda 4-2-3-1. Goolashana waxa uu dhaliyey Kean, Retegui, Mattia Zaccagni iyo Matteo Politano. Talyaaniga ayaase iminka gruubka waxaa ku hogaaminaysa Norway oo group I ku wada rikoord 100% ah, iyadoo urursatay 12 dhibcood. Waxaana kaalinta labaad taagan Israel oo leh 9 dhibcood kadib markii ay 4-0 dirtay dalka yar ee Moldova, halka Talyaanigu ay leeyihiin 6 dhibcood. Waxaase iminka foolka isku diiraya Talyaaniga iyo Israel oo ku ballansan magaalada Debrecen ee dalkaasi Hungary fiidnimada Isniinta, halkaasoo Israel ugu ciyaarayso dal ahaan, maadaama aan iminka ammaan ahaan dartii la tegi karin Israel. Waxaana cajiib ah in iminka Israel gebi ahaanba loo ogolaado inay ciyaarto tartamada ay agaasimaan UEFA iyo FIFA xaaladda Gaza darteed, maadaama aynu ognahay in Ruushka laga eriyey tartamadaas kadib markii uu ku duulay dalka Ukraine, balse labawajiilanimada iyo munaafaqada jirta darteed Israel loo ogolaaday. Tii aynu gebigan ka warhayno tacaalada iyo tahluukada ay iminka ka taagtay marinka Gaza. Gattuso ayaana arrinta ka hadlay isagoo yidhi: "Waxaan ahay nin nabadeed, waana waxun in la arko dad rayid ah iyo caruur xaaladan oo kale ku jira. Waa nasiib darro in Israel ay ku jirto gruubkeenna. Mana jiraan wax badan oo aanu ka qaban karno. Waxa aan arkaynaase waa wax xanuun badan, intaase u dhaafi maayo," ayuu kusoo koobay Gattuso. Warka Gattuso ayaana kusoo beegmaya xilli ay isbitaalada marinka Gaza u sheegeen warqaadka Aljaziira in ugu yaraan 60 qofood oo rayid ah ay Israel halkaa ku dishay qaybihii hore ee maalinimadii Sabtigii ee shalay toole, kuwaas ay ku jiraan 37 qof oo lagu dilay magaalada Gaza iyo waqooyiga marinka Gaza. Waxaana sida iluhu sheegeen dadkaa la laayay ku jira 16 qofood oo saf ugu jiray meel ay gargaar ka qaadanayeen. Tii weeraradan cusub ee imika Israel qaaday lagu tilmaamay kuwo isirsifayn iyo raatiris ah oo lagu salgoynayo in halkaa ay sheegtaan dadka reer Falastiin gebi ahaanba. In Israel iyo Talyaanigu ay kulmaan waxaa iskugu dambeysay bishii Oktoobar ee 2024-kii, markaasoo ay isku gruub sidoo kale noqdeen tartanka Nations League. Talyaaniga ayaana labada jeerba badiyey. Kulankii hore ee Hungary waxay ku adkaadeen 2-1, halka kii dambe ee gurigooda lagu ciyaarayeyna ay ku badiyeen 4-1. Weliba waxaa ciyaartii hore ee Hungary ka dhacay shil aada looga hadlay oo ku saabsan in ilaa 50 qof oo ka tirsanaa taageerayaasha Talyaanigu ay dhabarka u jeediyeen markii la garaacayay muusiga astaanta u ah calanka Israel ee loo yaqaano Hatikva, taasoo ay muran badan ka keeneen qolyaha u xaqliya Sahyuuniyaddu. Waxaa sidoo kale iminka digniina ka soo baxday iskaashatooyinka ka shaqeeya dekedaha Talyaaniga, kuwaasoo ka digay in la hor istaago mara gobolkan. 13,000 ilaa 14,000 oo konteynar ayaa sanadkii u mara Israel. Hal musmaar oo dambe ka bixi maayo haddii xiriirka maraakiibta la waayo, ayuu yidhi ninkaasi. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.